العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الجهاد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa soo laabashada, iyadoo diinteennii iyo nafteennii iyo maalkeennii iyo caafimaadkeenniiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo nabadgeliyey. Ilaahay si nabadgelyo ah isugu kaayan soo celiyey fatradii aanu qaadannay iyo fasaxii aanu qaadannay ka bacdi. Ilaahan uga mahad celinaynaa bifadlihi wa manihi wa karamihi wa juudihi. Waxaa casharkuna uu nooga bilaaban doonaa in shaa Allahu tacaala xalqadii ama dersigii 180aad. Waxaanu maraynay 179 xalqo ayaanu hore u soo qaadannay kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari. Casharkii 180aad ee Kitaabuuljihaad ayaan bilaabaynaa oo Ilaahayna soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Waljihaadu, sheekhu wuxuu yidhi, jihaadku bikasri ljiimi asluhu lugatan almashaqa. Jihaadka haddii jiinka la hoos dhigo, asal ahaan xagga luqada waxaa la yidhaha dhibka, qofkii inuu mashaqo iyo u dhibtoodo ayaa waxaa la yidhaha luqa ahaan jihaad. Yuqaalu waxaa la yidhaha jahadtu jihaadan, balaqtu waxaan gaaray almashaqa, mashaqo iyo dhibaato ayaan gaaray. Wa sharcan, xagga sharcigana jihaadka waxaa la yidhaha badluljahdi, waa tabarta oo la bixiyo, inta awooddaada ahee tabartaa in lagu bixiyo fii qitaali alkufaar, gaalada dagaalkooda inta awooddaada inaad ku bixisid. Wa yudlaqu aydan, waxaa kaloo lagu idlaaqaa jihaadka calaa mujaahadati nafsi waashaydaani waalfusaaq, in nafta lala jihaado oo shaydaanka lala jihaado oo dadka faasiqiinta ee daalimiinta lala jihaadana waxaa la yidhaha waa jihaad, oo waa jihaadka qeybtiisii labaadu. Fa amaa mujaahadatu nafsi, nafta lala jihaado, wuxuu yidhi sheekhu, fa calaa tacallumi umuuri ddiini, arrimaha diinka in la barto ayaa nafta lagula jihaadi. Huma alcamali biha, arrimaha diintana in lagu camalfalo waa jihaadka nafta. Huma calaa tacliimihaa, tacliimi umuuri diin, arrimaha diinta haddana in dadkii la gaarsiiyo oo dadkii lasii baro. Wa amaa mujaahadatu shaydaan, shaydaanka oo lala jihaado, fa calaa dafci maa ya'tii bihi, shaydaanku waxa uu la imanayo in layska difaaco, oo min ashubuhaati, shubuhaadka ah, waxyaalaha qalbigaaga uu ku soo aroorinayo oo shubuhaadka ah in lala dagaalamo oo layska difaaco. Wamaa yusayinuhu min ashahawaati, waxyaalaha uu qurxinayo oo dhalaalaalka adduunyada iyo shahawaadka uu kuu qurxinayana in lala dagaalamo oo lala jihaado. Wa amaa mujaahadatu alkufaar, gaalada oo lala jihaado, fataqacu, mujaahadadu waxay ku dhacdaa bilyaddi waalmaali waallisaani waalqalbi. Gaalada waxaa lagula jihaadi gacanta iyo maalka iyo hantida iyo carabka iyo qalbiga, intaba waa lagala jihaadi gaaladii. Wa amaa mujaahadatu alfusaaqi, dadka faasiqiinta oo lala jihaadana, fa bilyaddi, waa in gacanta lagula jihaado wey munkarkii, munkarka faasiqiintu ay wadaan gacanta lagula jihaado. Sheekhu wuxuu ishaari xadiiskii ahaa, yacni man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiiskaasuu ishaariyo wuxuu leeyahay fabilqalbi, fabilyaddi, huma haddii gacantii munkarka faasiqa aad ku zuulin weydo allisaan, huma carabkii haddaad awoodi weyso alqalbi, waa inaad qalbiga ka nacdo wey waxa faasiqu uu wado. Waqad xaqiiqa rawa Nasaa'iyu, wuxuu wariyey min xadiisi Sabrata bifatxi lmuhmalati wa sukuuni lmuwaxada bni lfaakih bilfaa'i wa kasri lkaafi bacdaha haa fii ahnaa'i xadiisin dawiil. Xadiis dheer wuxuu Nasaa'i ku wariyey, qaala inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska sheekhu uu soo gaabiyey, xadiiska waxaa ka mid ahaa huma qacada lahu bidariiqi aljihaad. Xadiiska saasoo ku jirayo, huma qacada lahu, shaydaanku waa u fadhiistaa qofka bidariiqi aljihaad. Markuu jihaad is yidhaaho, gaalada la dagaalan uu is yidhaahaba, jidkii jihaadkuu shaydaanku u fadhiisan. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay, yukhaadibu alinsaan, isagoo qofka bini aadamkaa shaydaanku la hadlayo o la khidaabayo, tujaahidu, oo ma jihaadiyo nafta miyaad khatar gelin? Fa huwa jihaadku jahdu nafsi walmaal, waa nafsadaadiiyo maalkii oo aad khatar gelinayso ood dhibayso wu shaydaanka shubuhaadkiisii wu. Waxaa xadiiska ka mid ahaa fatuqtalu, waa lagu dili, shaydaankii yaa dhahaya, waa waswasadii qalbiga bini aadamka dariiqa jihaadka uu fadhiisanayo shaydaankii. Fatuqtalu, waa lagu dili. Fatunkaxu lmar'atu, islaantaadii waa la guursanaa. Haddii la dilana Islaantii aad ka dhimatay ee gadaashaada lagu nafcin. Wa yuqsamu lmaalu, maalkaagiina xoolahaagiina waa la dhaxliyo, waa la qaybsan. Nabigu marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: facasaahu, qofkii mujaahidka ahay marka shaydaankii uu ku caasiyey. Waxyaalaha shubuhaadka ah ee shayddaanku qalbigiisa uu ku soo ridayey ayuu mujaahidkii ku caasiyey shayddaankii. Fajaahada, markaasuu jihaaday. Oo waxa weeye waa dafcu shubuhaati ashaydaanu, waa shubahaadka shaydaanka laysaga habka laysaga difaacayo iyo shubahaadka shaydaankuu noo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafuu yihi sheekhu, fii jihaadi alkufaar, hal kaana awalan, jihaadka gaaladu markii hore ma wuxuu ahaa farda cayn aw kifaaya, mise fardulkifaayuu ahaa? Wasayaأtii, waxaana iman doonaa albaxhu fiihi, xukunkaa in la baaraa iman doono, fii baabi wujuubi annafiir ayuu noogu iman doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu fadli aljihaadi wasiyari. Haadaa midkani baabu fadli aljihaadi, fadliga jihaadku u baab yahaye, wasiyari, iyo dhaqamadii nebiga sala allahu calayhi wasalama fadliga ay leeyihiin ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu noogu soo aroorin doonaa sida caadadiisaba ay ahayd intuusan baabka axkaamtiisa gelin, fadliga baabku uu leeyahay ee masaladu fadiilada iyo maqaamka Ilaahay agtiisa ay masaladu ku leedahay ayuu noo sheegi jiray sheekhu raximahu llahu tacaala. Marka siyarku waa jamcu siiratin, siiratin oo lagu jamciyey siyarow. Marka siirada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa hadyu nnebiyi sala allahu calayhi wasalama fii ghasawaatihi, waa hadyu nnebiyi sala allahu calayhi wasalama fii ghasawaatihi. Nebiga sala allahu calayhi wasalama habkuu u duuli jiray, habkuu jihaadka u samayn jiray, si nabiga looga daydo sala allahu calayhi wasalam. Ile jihaadku iska qaad ma aha, magac kaliyana jihaadku ma ahana, wuxuu iska leeyahay sunan uu jideeyey nebigeenu sala allahu calayhi wasalam. Marka hababkii nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo axkaamtii uu u jideeyey jihaadka, hadduusan jihaadku uusan ku soconin hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, si kastoo nafsadaada aad u khatar geliso, si kastoo dhiiggaagii aad u daadiso, waxa weeye waa yacni qitaal fii sabiili shaydaan, qitaal fii sabiili shaydaan uu noqon, laa fii sabiili illaahi. Marba hadduusan jihaadku ku socan siyarkii iyo hadyigii iyo akhlaaqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa, Ilaahay wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniintii Ilaahay wuxuu ka iibsaday, anfusahum, nafafyaalkoodiiyo, wa amwaalahum, xoolahoodiiba Ilaahay waa ka iibsaday. Oo muxuu uga iibsaday? Haddii mu'miniintu naftooda iyo maalkooda ay bixiyaan, waa lacagtii aad bixinaysay, mabiica aad helaysana muxuu yahay? Naftaadii haddaad bixiso liajli illaah oo gaaladii aad la jihaaddo oo maalkii liajli illaahi aad ku bixiso, waxa aad helaysu Ilaahay noo sheegiyo bianna lahum, mu'miniintu inay iska leeyihiin oo Ilaahay naftooda iyo maalkooda uga iibsaday aljannata, janno inay iska leeyihiin. Marka mabiicigu mabiicaas marka ma helaysid ilaa hamantay lacagta aad ka bixiso. Hamanka aad bixinayso jihaadka aad ku bixinaysana waa annafsu waalmaal, waa naftii iyo maalkii. Alaayatayni, iqra'i alaayatayn, labada aayadood aqri, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro wabashir ilmu'miniin. Waa riwaayatu Nasafi, riwaayatu Nasafi saasay u soo gaabisay labada aayadoodoo. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay kada linnasafi wabni Shabawayhi. Wasaaqa fii riwaayati Alasiili wa Kariima, wuxuu ku kaxeeyey alaayatayni jamiican, oo labada riwaayadood nusqooyinkaasi labada aayadoodba way dhammaystireen. Wa cinda Abi Darin ilaa qowlihi wacdan calayhi xaqan, huma qaala ilaa qowlihi waalxaafiduuna lixuduudi illaahi wabashir ilmu'miniin. Nusqooyin kalena ilaa intaasay aqriyeen oo intaasay qoreen. Ilaa qowlihi tacaala laga gaaro wabashir ilmu'miniina, dadka mu'miniinta u bishaaree Nebiyullaahi Moxamedo sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alxuduud, xuduudda wuxuu fasiri waalxaafiduuna lixuduud illaahi wabashir ilmu'miniin, lixuduudillaahida aayadda ku sugan uu rabaa Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu fasiro. Wuxuu yidhi: alxuduudu, xuduudda la xafidayo, addaacatu, waa daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay kuwa ilaaliyey oo xafidayu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Alxasanu bnu Sabaaxin, huwa Abu Caliyin Alwaasidi, Abu Caliyin Alwaasidi, qaala xadaثana Maxamed binu Saabiqin Alkuufi, qaala xadaثana Malik bnu Miqwal Alkuufi, qaala samictu Alwaliid ibna Cayzaarin Alkuufi dakara, wuxuu sheegay Weliidku, can Abi Camrin Ashaybaani, waa Saciid bnu Iyaas aan soo mari jirnay, Ashaybaani Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi Abi Camrin Ashaybaani: qaala Cabdullahi bnu Mascuud ah wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay aan su'aalay sala allahu calayh wasalam. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow.
Ayulcamali, camalka keebaa afdalu ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asalaatu calaa miiqaatihaa. Asalaatu salaaddaa ugu fadli badan oo calaa miiqaatihaa, salaadda wakhtigeeda lagu tukado oo awalulwaqti lagu tukado ayaa ugu fadli badan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qultu, markaasaan waxaan idhi: huma ayun, yaa ku xiga salaadda? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: huma biru lwaalideyn, labada waalidoo loo baari noqdo ayaa salaadda ajirka ku xiga. Qultu, markaasaan waxaan idhi: huma ayun, yaa ku xiga? Ilaa salaadda waxa waalidka looga hormarinayo, salaaddu waa xaqullah. Xaqullaahi markaad gudato, markaa kabacdi xaqa kuugu weyn ood gudanayso ku saaran waa xaqulwaalideyn. Saasaa marka laysugu xijiyey oo waalidiintii loogu xijiyey xaqullah. Qultu, markaasaan waxaan idhi, yuu yidhi: huma ayun, yaa ku xiga? Qaala markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka fii sabiilillaahi lagu jihaadaa ku xiga. Fasakatu, waan aamusuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, can rasuulillaahi aan ka aamusay sala allahu calayhi wasalam, oo yaa ku xiga ma dhihin haddana, jihaadka yaa ku sii xiga ma aanan weydiinin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walow istazadtuhu, nabiga haddaan ka ziyaado dalbi lahaana lazaadani, waa ii ziyaadin lahaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Maxalu shaahidka xadiiska marka imaamu Albukhaari ula jeedo waxaa weeye ayu lcamali afdalu di biru lwaalideyn, wuxuu nabigu ku xijiyey sala allahu calayh wasalam aljihaadu fii sabiili illah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi walmadiniyu albasriyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidin huwa alqadaan qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan thawri qaala xadathanii Mansuur wa Mansuur bnu Muctamir ibnu Sulaymaan bnu Darkhani Taymiy albasri can Mujaahid, Mujaahid ibni Jabrin min a'immati almufasiriin almakiy, can Daawuus wa Daawuus ibni Kaysaan faqiihu lyaman, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, ay fatxi Maka ayaa loola jeedaa. Maka markii la furtay kabacdi hijro ma jirto, in Maka laga haajiro magaalada Madiina loo haajiro ma jirto, leanna waxa weye saarad min bilaadi alislaam, min bilaadi alislaam ay ka mid noqotay oo bilaadulislaamna lagama haajirayo. Walaakin jihaadunaa jirayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam bacda fatxi maka waxaa jiraya ilaa qiyaami saaca jihaad iyo wa niyatu, niyaa jiraya. Niyadaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu la jeedaa niyatun fii umuuri alkhayr, arrimaha khayrka inaad niyeysato, niyo wanaagsan oo saalixa aad la timaadid oo Ilaahay uu kaa ajir siinayo ayaa soconayo, labadaasi ma joogsanayaan ilaa qiyaami saaca. Waida stunfirtum, haddii laydinka bixin dalbo, bimacnaa jihaadka u soo baxa laydin yidhaaho, fanfiruu, baxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo jihaadka gaalada u baxa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Musadad Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadaثana Khaalid wa Khaalid bni Cabdillaahi Adaxaan qaala xadaثana Xabiib ibnu Abi Camrata huwa alkuufi can Caaishata binti Dalxa, Dalxat bni Cubaydillaahi Alansaari gabadhiisii wey. Waxay ahayd, waxaa lagu tilmaamaa waa min ajmali nisaa'i Quraysh, dumarkii Quraysh gabdhaha ugu quruxda badan ay ka mid ahayd. Waa gabadhii uu tamaniyey Muscab ibnu Zubayr markii Maka uu joogay oo Kacbada uu yimid ayaa waxaa la yidhi: maxaa tamanin lahayd, Muscab ibnu Zubayrow? Markaasuu wuxuu yidhi: imaarata alciraaq wa zawaaja Caaisha. Waxaan tamanin lahaa Ciraaq inaan madax ka noqdo, Caaisha bintu Dalxat ibni Cubaydillahi Alansaarina inaan guursado, labadaasaan tamanin. Labadiina wuu gaaray Muscab ibnu Zubayr. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa umuna Caaisha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, naraa, annagu waxaan arkaynaa aljihaada, jihaadkaan arkaynaa, afdala alcamali xaalow yahay, camal la sameeyo midka ugu fadliga badan inuu yahay. Afalaa nujaahidu, sow ma jihaadno, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, haddaan dumarkii nahay jihaadka manala ka qayb geliyo? Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lakunna, idinka waxaa idiin sugnaaday afdalu ljihaad, jihaadka midka ugu fadliga badan ayaa idiin sugnaaday, oo jihaadku anwaac weeyo, xajun mabruuruna idiin sugnaaday. Xajka ku dadaalo ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam haddaad dumartii tihiin, ee jihaadku isagu waajib idinkuma aha sida ragga uu waajibka ugu yahay. Ulajeeddada marka Imaamu Albukhaari xadiiskan uu ka deliishanayo, nara aljihaada afdal alcamali ku tilmaantay umuna Caaisha, nabiguna waa ku taqriiriyey, nabiguna waa ku taqriiriyey sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi shaarixu raximahu llahu tacaala: uma dakara almusanifu fi lbaabi arbacata axaadiis. Wuxuu sheekhu ku sheeguu yidhi baabkan afar xadiis. Alawal waa xadiis Ibni Mascuud, ayu lcamali afdal, waqad taqadama alkalaamu calayhi fi lmawaaqiit. Wa aqraba, wax gariib le waxaa sameeyey Addaawuudiyu, faqaala Daawuudi wuxuu yidhi fii sharxi hada alxadiis, wuxuu ku yidhi: in awqaca salaata, qofku hadduu salaada ku ridu yidhi fii miiqaatiha, wakhtiga awalka hadduu ka dukado qofku, kaana aljihaadu muqadaman, jihaadkaa wuxuu noqonayaa mid laga hormariyo calaa biri alwaalideyn, oo labada waalidoo baari loo sameeyo jihaadkaa markaa ka horraynayu yidhi. Wa in akharaha, hadduu salaadda wakhtigeedii ugu habboonaa uu dib u dhigana, Kaana albiru, biru lwaalideyn, wuxuu noqonaa uu yidhi muqadaman mid laga hormarinayo cala aljihaad, oo saasuu masalada u kala saaray isagu. Walaa acrifu, ma garanayuu yidhi sheekhu, lahu sheekha Daawuudi fii daalika xukunkaa uu sheegay mustanadan, wax deliila anugu ma aqaano sheekhu sida u kala saaray masalada. Faladii yadharu, midka muuqda wuxuu yahay ana taqdiima salaad, salaadoo laga hormariyey, cala aljihaad waalbiri, baarinimada waalidiinta haddana jihaadkii laga hormariyey, waa likownihaa salaadda ahaashadeedoo laazima lilmukalafi fii kulli axyaani, wakhti walba waa ku daba socotaa salaaddu. Wa taqdiimu lbiri, baarinimada laga hormariyo, cala aljihaadna waa litawaqufi, jihaadku wuxuu ku taagan yahay calaa idni alabaweyn. De jihaadkiiba wuxuu ku taagan yahay labada aabba inay kuu fasaxaan, idnulwaalidayn. Wa qaala Dabariyu, Dabari wuxuu yidhi: inamaa khasa haadihi halaathata bidikri, nabigu sala allahu calayh wasalam saddexdan arrimood ayuu sheegidda ku khaas yeelay, liannaha halaathadani waa cunwaanun, waxay astaan u tahay calaa maa siwaaha, wixii ka soo haray oo min adaacaat. Qofku saddexdan hadduu ka soo baxo, kuwa kalena waa ka soo baxay, kuwa kalena inuu ka soo baxay ayay astaan u tahay. Fa ina man dayaca salaata almafruuda, salaaddii la farad yeelay qofkii dayacay, xataa yakhruja waqtuhaa, ilaa wakhtigeedii salaadda uu baxay, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, maca khifati mu'anatiha, iyadoo qarashkeeduna iska fudud yahay oo howl badan ba aan kaaga baahnayn salaaddu, wa cadiimi fadliha, fadligeeduna uu weyn yahay, uu salaadda sidaa u dayacay, fahuwa limaa siwaaha adyacu, wixii salaadda ka soo harana waa ka dayacid badan yahay, marba hadduu salaaddii sidaa ahayd uu dayacay. Waman lam yabara waalidayhi, qofkaan labadiisa waalid baari u noqon, maca wufuuri xaqihimaa calayhi, iyadoo xaqooduna uu dhammaystiran yaho qofka xaq badan ay ku leeyihiin, kaana ligayrihimaa aqala biran, labada waalid wixii ka soo haroo kayrkoodana hadde wuxuu noqonaya mid baarinimadiisu ay aad ugu yar tahay. Waman taraka, qofkii ka tegey jihaada alkufaar maca shiddati cadaawatihim liddiin, iyagoo gaalada la ogyahay cadaawada diinta ay u qabaan, kaana lijihaadi gayrihim min alfusaaqi atraka, haddee gaalada wixii ka soo haro faasiqiin iyo daalimiinna lama jihaadayo. Fadahara, marka waxaa daahiray, anna halaathata, saddexda qofku hadduu isku daro, tajtamicu, inay kulminayso, fii anna man xaafada calayha, saddexdan qofkii xafida, kaana limaa siwaaha axfada, saddexdan wixii ka soo haray inuu xafidayo. Waman dayacaha, saddexdan qofkii dayacana, kaana limaa siwaaha adyaca, wixii saddexdan ka soo harana mid dayacid badan inuu noqonayo. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq, waa Isxaaq bnu Mansuur, saasaa loola jeedaa sida raajixa, Isxaaq bnu Mansuur ayaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi: alraabic qowluhu xadaثana Isxaaq, kada lilakhari gayra mansuub, walilasiili riwaayat alasiili wabni Casaakir xadaثana Isxaaq bnu Mansuur, saasay nusqooyinkaa qaban. Wa ama Abu Caliy aljayaani faqaala, wuxuu yidhi: lam arahu, ma arkin, mansuuban liaxadin, isagoo la nisbeeyo aabbihii la sheegay, wa huwa ima ibnu Rahaweyhi inuu yahay, Isxaaq ibnu Rahaweyhi alxandali inuu yahay, aw ibnu Mansuur, ama inuu yahay Isxaaq ibnu Mansuur, waana Isxaaq ibnu Mansuur sida raajix. Xadaثana Isxaaq ibnu Mansuur, ilaa tii hore aan u soo qaadana manduumada uu canhu jal Bukhaari ya khaliili falkowsaju lmacniyu lasaluuli, wataan soo marray. Marba hadduu Isxaaq xadaثana ka cabir, xadaثana Isxaaqu marba hadduu yidhaaho. Qaala xadaثana Isxaaqu qaala akhbarana Cafaan, wa Cafaan bnu Muslim Albaqdaadi, qaala xadaثana Hamaam, wa Hamaam bnu Yaxya ibnu Dinaar, qaala xadaثana Moxamed bnu Juxaadata Alkuufi qaala akhbaranii Abu Xasiin wa Cuthmaan bnu Caasim almacruuf biabi Xasiin ana Dakwana, waa Dakwaanu Zayaat, Abu Hurayra mar weligiiba ka qaadi jiray, xadaahu, isagaa u sheegay, ana Abaa Hurayra xadatha Abu Hurayra, isaguna hu Dakwaanka inuu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a rajulu nina ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh, faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: dullanii, rasuulka ilaahi itus, calaa camalin, camal itus, camalkaasoo yacdilu la eg aljihaada, jihaadka, camal jihaadka la ekaan kara oo jihaadkii haddaan ka baaqdo camal ajirkii jihaadka aan ka heli karo ii sheeg rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: laa ajiduhu, anugu camal saasa ma helayo, ma helayo camal jihaadka la mida oo jihaadkii aad uga kaaftoomi kartid ajirkiisii iyo hawaabkiisii iyo khayraadkii jihaadka aad ka heli lahayd midaad uga kaaftoomayso anigu ma helayo, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka xadiiskan a'immada muxadisiintu waxay ku xambaareen, ilaa hore riwaayadii hore waxaanu soo qaadannay in jihaadkaba uu ka fadli badan yahay asalaatu calaa miiqaatiha, huma biru lwaalideyn oo martabadii saddexaad inuu ku jiray ayaan riwaayadii hadda aanu soo qaadannay. Xadiiskan marka a'immada muxadisiinta nabiga sala allahu calayh wasalam markii la su'aalay oo la yidhi camal ii sheeg jihaadka la mida, uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa ajiduhu, ma helayo camal sidaasa. Xadiiskan a'immadu waxay ku xambaareen, waxay yidhaaheen waa idaa kaana mukhaadiran binafsihi wa maalihi walam yarjic bishayin, waa qofka mujaahidku hadduu nafsaddiisii khatar geliyey, maalkiisiina fii sabiili illaahi uu ku khatar geliyey, walam yarjic bishayin, waxna uusan la soo laaban, laa nafsin walaa maal, wixii o dhan fii sabiili illaah ayay ku tageen. Qofka noocaas oo kale ah camal la mida camalka uu sameeyey ma la helayo.
Qofka noocaas oo kale ah camalka uu sameeyey camal lamida maba jiraba. Waa idaa kaana mukhaadiran binafsihi wa maalihi walam yarjic bishay. Naftiisii waa khatar geliyey, maalkiisii waa khatar geliyey, fii sabiili illahi uu ku soo bixiyey, waxna lama soo laaban, meeshii ku tegay. Kaas marka waxa weeye camal lamida maba jiraba. Qaala markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal tastadiicu, ma awooddaa, idaa kharaja almujaahidu, mujaahidku markuu baxo, an tadkhula masjidaka, masaajidkaaga inaad gasho, awood ma u leedahay, oo fataquuma aad taagnaatid oo salaad aad u taagnaatid oo walaa taftura aadan daalin, weligaa sida aad u taagantahay habeen iyo maalin salaad aad u taagantahay, awood ma u leedahay? Wa tasuuma, inaad soonto, awood ma u leedahay, walaa tufdira, weligaa aadan afuraynin? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: waman yastadiicu daalika, ay daalika alcamal, camalkaas weligaa salaad sidaa u taagnaan leylan wa nahaaran, weligaa soomnaaw, yaa awood u leh, rasuulka Ilaahayow? Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra markaasu wuxuu yidhi: ina farasa almujaahidi. Waa xadiis marka mawquuf ah, riwaayadan mawquufuu ku yahay, sida hadda sariixa lafdigu uu yahay waa mawquuf calaa Abi Hurayra. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ina farasa almujaahidi, mujaahidka faraskiisu, layastannu, faraska mujaahidku wuu ordaa, fii diwalihi, xariggiisa, xarigga lagu xidhay dhexdiisuu ku ordaa, fa yuktabu alistinaanu, masderkaan u celinaynaa oo laga fahmaayo fayastannu, fa yuktabu alistinaanu, orodka farasku uu ordayo, lahu mujaahidka waa loo qoraa, xasanaatin, xaal istinaankaas uu yahay xasanaad isagoo ah. Orodkaas iyo fadallaha uu dhigayo iyo raadadka iyo ciidda uu sayrayo, waxaasoo dhan fii miisaani xasanaati almujaahidi ku dhacaya. Marka see loo heli karaa weeye camal la mida camalkaas? Waa hadduu mukhaadir yahay, mukhaadir binafsihi wa maalihi walam yarjic bishayin hadduu yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun afdalu nnaasi mu'minu mujaahidun binafsihi wa maalihi fii sabiili illah. Baabun hada midkani baabun baab wey. Afdalu naasi, dadka waxaa ugu fadli badan, mu'minun, muumina ugu fadli badan dadka, muuminkaasoo mujaahidun binafsihi wa maalihi fii sabiili illahi kula jihaaday. Baabkan imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa dadka kan ugu fiican oo camalka Ilaahay ugu jacaylka badan yahay qabtay inuu yahay qof muumin oo naftiisii iyo maalkiisiiba ku khatar geliyey, kuna bixiyey fii sabiili illaahi ku bixiyey. Wa qowluhu tacaalana waa u baab, wa tafsiiru qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay fasiraaddiisa, xadiis fasiraya ayuu noo sheegi doonaa. Xadiiska riwaayada soo socotaa wuxuu ku macno yahay macnaha aayaddan sheekhu uu noo sheegi doono iyo xadiiskana isku macno ah. Wa qowluhu tacaala, wa tafsiiru qowlihi tacaalana waa u baab, oo Ilaahay u yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, hal adullukum, ma idin tusaa, huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaa tijaaratin, ganacsi ma idin tusaa, tijaaradaasoo tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Ganacsi aad uga badbaadaysaan cadaabka aakhiro ma idin sheegaa, huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii aad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna waad ku jihaadaysaan, oo biamwaalikum wa anfusikum, maalyaalkiinna iyo nafafyaalkiinna fii sabiili illahi aad kula jihaadaysaan. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay jihaadku inuu yahay tijaara tunjiikum min cadaabin aliim, cadaabka Ilaahay looga badbaadayo. Daalikum almadkuur, midkaa la soo sheegay ayaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo wax og. Haddaad jihaadka iyo iimaankaa laydinka helo, haddana Ilaahay wuxuu sheegay hamaraat uljihaad, jihaadka midhaha laga helayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yakfir lakum, Ilaahay wuxuu idin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiinnu Ilahay idin dhaafi, wayudkhilkum, Ilaahay wuxuu idin gelinaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, alanhaaru, webiyaalku ay qulqulayaan, wa masaakina, deegaanona Ilaahay waa idin gelin doonaa, deegaanadaasoo tayibatan ee wanaagsan, deegaamadaasoo fii jannaati cadnin, jannooyinka nagaadiga dhexdooda ahaaday, jannooyinkaa ku dhex yaalla. Daalika, sha'nigaa la soo sheegay, alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn uu yihi qofkii sha'nigaa Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacala. Nas'al allaha tacala an yuwaffiqana lidalik. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiyu qaala akhbaranaa Shucayb, waa Shucayb ibn Abi Xamzata Alximsi, can izuhriyi qaala wuxuu yihi Zuhri: xadathanii Caطaa bnu Yaziid Alleythi almadaniyu, ana Abaa Saciidin Alkhudriya xadatahu, ayaa u sheegay Caطaa. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, ayu nnaasi afdalu? Waa baabun afdalu naasi, mujaahidii daliilkeedu rabaa inuu sheego. Yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi afdalu, dadka keebaa ugu fadli badan? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: mu'minun yujaahidu fii sabiili illaahi binafsihi wa maalihi ayaa dadka ugu fadli badan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ruux muumina, muuminkaasoo yujaahidu fii sabiili illah, Jidka Ilaahay ku jihaadaya, binafsihi wa maalihina ku jihaadaya. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: huma man yaa ku xiga? Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: mu'mina ku xiga, muuminkaasoo fii shicbin, tog dhexdiisa ahaaday, toggaasoo min ashicaabi, togagga ka mid ah, muuminkaasoo yattaqi llaaha, Ilaahay ka cabsada, oo meeshaa uu ku khalweynayo dadka fidnadoodii uu ka fogaaday oo toggaa dhexdiisa uu ku khalweynayo Ilaahay uga baqaya, wayadacu naasa, dadkiina kala tegaya, min sharihi, inuu asagu dadka shar uu ku sameeyo asagana la dhibo, waa ka ictisaalo, waa fogaaday oo meeshaa toggaahu Ilaahay ku caabudaa, kaasaa ku xogi uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana abulyamaan qaala akhbarana Shucaybun can zuhriy qaala akhbaranii Saciid ibnu Musayab ana abaa Hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: mathalu lmujaahidi fii sabiili illah, jidka Ilaahay qofka ku jihaadaya tusaalihiisii, wallaahu Ilaahay ana aclamu, ku cilmi badane, biman, ruux Ilaahayaa ku cilmi badane, ruuxaasoo yujaahidu fii sabiilihi, qofka Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo, ikhlaas u jihaadaya, Ilaaha oge, ka mahali saa'imi, qof soomanuu kaluu la mid yahay, qofkaasoo alqaa'imi, salaad iyo cibaado u taagan oo weligii aan daalaynin, waa sooman yahay, cibaado u taagan yahay, daacada Ilaahay ku taagan yahay, ma daalayo, kaasoo kaleu la mid yahay. Watawakala allaahu, ay damina Allah, Ilaahay wuxuu u damaano qaaday lilmujaahidi fii sabiilihi, jidka Ilaahay qofkii ku jihaada Ilaahay wuxuu u damaano qaaday bian yatawafaahu, inuu Ilaahay oofsanayo. Cibaarada qalbigaa ku jira, waa la dabagediyey. Cibaarada asalkeedu waxay ahayd Ilaahay wuxuu u damaano qaaday lilmujaahidi fii sabiilihi, jidka Ilaahay qofka ku jihaadaya, bian yudkhilahu aljanna, jannada inuu Ilaahay gelinayo, in tawafaahu, bian tawafaahuna in tawafaahu, hadduu Ilaahay oofsado. Waa damaano wey, Ilaahay damaano uu qaaday. Marka cibaarada waa la dabagediyeyo, waana luqa carabiya oo saxiixa wey, qalbul cibaaradaas luqa alcarabiya waa ka buuxdaa. Wuxuu yidhi marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: ka mahali saa'imi alqaa'im uu la mid yahay. Watawakala allahu, Ilaahay wuxuu damaano qaaday lilmujaahidi fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa qofka ku jihaadaya, bian yatawafaahu, bian yudkhilahu aljanna ayuu Ilahay u damaano qaaday, inuu Ilaahay janno gelinayo. Bian yatawafaahuna in tawafaahu, hadduuba Ilaahay oofsado inuu Ilaahay janno gelinayo ayaa Ilaahay u damaano qaaday. Aw amase yarjicahu, mujaahidka in Ilaahay soo celinayo, hadduusan meeshaa uusan ku dhiman in Ilaahay mujaahidka soo celinayo, saaliman xaaliyo asagoo badbaaday, maca ajrin aw haniimatin wa haniimatin, maca ajr, awdana waa bimacna alwaaw, maca ajrin, ajir micigiisa xaaluu yahay in Ilaahay la soo celinayo, aw haniimatin wa haniima, ajir iyo haniime inuu la soo laabto, ama inuu meesha ku dhinto oo ahluljanno uu noqdo, labadaas mid ka mid a ayaa Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu adducaa'i biljihaadi waashahaadati lilrijaali waannisaa. Haadaa midkani baabu ljihaadi, baabu mashruuciyati adducaa, ducada jidaynteedii ayuu u baab yahay, biljihaadi, jihaad in lagu ducaysto inuu nabigu jideeyey sala allahu calayh wasalam, wa shahaadati, shahaado, shahiidnimo in lagu ducaysto in la jideeyey ayuu u baab yahay, lilrijaali, raggana loo jideeyey raggu inay ku ducaystaan, wanisaa'i, dumarkana loo jideeyey inay shahaado ku ducaystaan iyo jihaad fii sabiili illah in la jideeyey. Baabkan masalada sheekhu uga hadli doono raximah allahu tacaala waa inuu nabigeenu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh in lagu ducaysto aljihaad waashahaada fii sabiili illah. Qofku inuu yidhaaho: allahuma arsuqnii ashahaadata fii sabiilika, Ilaahu shahaado igu irsaaqoo jidkaaga Ilaahay dartii inaan ugu dhinto, Rabbiyow igu irsaaq, inuu yidhaaho, saa uu ku ducaysto inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa maqaamka jihaadka uu leeyahay dartiis, maqaamka jihaadka uu leeyahay dartiis ayaa wuxuu xaq u leeyahay in Ilaahay laga baryo, wuxuu xaq Ilaahay u leeyahay in Ilaahay laga baryo qofku in jihaadka khaaliska Ilaahay waafajiyo iyo ashahaada fii sabiili illah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cumaru, waa sayidina Cumar uula jeedaa. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: allahuma arsuqnii shahaadatan fii baladi rasuulika sala allahu calayh wasalam. Waa ku ducaysan jiray, waa ku ducaysan jiray sayidina Cumar. Allahuma Ilaahayo irsuqnii, Ilaahu igu irsaaq, shahaadatan, shahiidnimo Ilaahu igu irsaaq, fii beledi rasuulikana aan ku shahiido, rasuulkaaga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulkaa beledkiisa, beledkaa dhexdiisana aan ku shahiido. Waa magaalada Madiinatulmunawara inuu ku dhinto ayuu Ilaahay ka baryey, sababka uu u dhimanayana uu noqdo ashahaada. Ilaahayna ducadiisii waa aqbalayo. Hadda waa tii ninkii majuusiga ahaayoo gaalka ahaa waa kii dilay sayidinaa Cumar isagoo salaadda u soo socda, waa kii lagu dilay masaajidkii dhexdiisa, waa kii ku tooriyeeyey. Marka labadii ducaba Ilaahay waa u aqbalayo, shahaadadiina waa helay, almowta fii madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalamna Waa helayo, waa tii nabiga baalkiisaba laga geliyey oo nabiga dhinaciisa waa tii lagu aasay Sayidina Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf watinisi can Malikin, Malik bni Anas alasbaxi, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa, can Anas bni Malikin anahu samicahu, annahu isagu samicahu, annahu isagu waa Isxaaq, annahu Isxaaq samicahu wuxuu maqlay Anas yaquulu, xaaluu Anas leeyahay: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray yadkhulu mid u soo gala calaa Ummi Xaraam, gabadha Umu Xaraam la yihaahu nabigu u soo geli jiray sala allahu alayh wasalam, binti Milxaana, Milxaana gabadhiisa ahayd. Fatudcimu, gabadhaa Umu Xaraam la yidhaah, hu nabigay quudin jirtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa kaanat Umu Xaraamna waxa ay taxta Cubaadata ibni Saamit, saxaabiga la yidhaha Cubaadata ibnu Saamit hoostiisa ay aheedoo macnaha yani xaaskiisa ay aheedaa loola jeedaa. Cubaadata ibnu Saamit aa qabi jiray gabadha nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxay ka mid ahayd dadka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh maxaarimtiisa ah, min maxaarimi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ayay ka mid aheedoo habaryaray ugu aadanaydoo nabiga hooyadii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayay naas la nuugtay yaalay. Nabiga hooyadii ayay naas la nuugtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaa weeye waxay u tahay habaryar uun ayay ugu aadan tahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fadakhala calayha, gabadhaa saxaabiyadda Umu Xaraam, rasuulullahi, rasuulka ilaahi aa u soo galay sala allahu alayh wasalam. Faadcamatu, way quudisay. Wa jacalat, waxay guda gashay, tafli, inay shanlayso, ra'sahu, nabiga madaxiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay nabiga u shanlaynaysay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Tafli bimacnaa waxay ku timaadaa tusarix, way shanlayn luqa ahaan way ku timaadaa. Waxay kale ku timaadaa bimacnaa tufatish, waa fatashaysay oo madaxa dee markii la shanlaynayo midda jiifta iyo midda tinta taagan iyo kulli in la toosiyaa la doonayo, saasay u baaraysay. Ee ulajeeddadu ma ahayn in nabiga injir laga gurayey, ma ahayn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaashaahu min dalik, ilaahayna waa ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala in nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi awsaakh iyo hawaam iyo waxyaalaha maaragta xayawaanaadka nabiga yacni madaxiisa inay galaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ilaaha ka fogeeyey. Xadiiskanna horaanu uga soo hadalnay sharxa Saxiixu Muslim. Sharaxa Saxiix Muslim lafdigan taflii ayaanu ku soo sharaxnay iyo a'immadu waxay ka yidhaaheen. Waxaanu hore u soo qaadannay Imaamu Albaajuuri raximahu llahu tacaala kitaabkiisan Shamaa'il Almuxamadiya uu ku sharxay, waa shamaa'ilka uu qoray Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala. Waxaanu ku soo qaadannay inuu yidhi Imaamu Albaajuuri: laa yakhruju minhu qamlun, nabiga sala allahu calayhi wasalama injir looma nisbayn karo, madaxiisa injiru kama bixi jirin nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, kamana dhalan jirin. Waman qaala, wuxuu yidhi Baajuuri, qofkii yidhaaha kaana fiihi qamlun, nabiga sala allahu calayh wasalam injiruu lahaa qofkii yidhaah, kaana kaman naqasahu, wuxuu la mid yahay isagoo nusqaamiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabiga isagoo cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo masiyadiisii iyo fadiiladiisii isagoo maaragtaahay ceebeeyey ay la mid tahay, yidhi Imaam Albukhaari. Masaladana wuxuu ku qoray Imaam Albaajuuri kitaabkiisa Sharxu Shamaa'il. Sharxa Saxiix Muslimkana waa ku soo qaadanay in maaragta markaan lafdigan ka hadlaynay ayaanu ku soo qaadanay. Midda kale, khusuusiyada shacarka nabiga sala allahu calayh wasalam, waxaanu hore sharxa Saxiix Muslim lafdigan markaan sharxayna aan ugu sheegnay shacarka nabiga sala allahu calayh wasalam inuu iska leeyahay khusuusiyo gaara, khusuusiyadaas oo ah inuu soo udgi jiray, inuu soo carfi jiray. Xadiis waxaanu sheegnay Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey min xadiisi Anas ibni Malik, oo Anas ibni Malik inuu yidhi: kaana shacru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam akhara wa adyaba, kaana shacru rasuuli illaah sala allahu wasalama wabaaraka calayhi akhara wa adyaba. Nabiga sala allahu calayhi wasalam tintiisu waxay ahayd tin badanna way ahayd, wa adyaba, tin udug badanna way ahayd oo carfaysay. Marka sidaa awgeed khusuusiyada shacarka nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxay lahayd inay carfaysay oo udgoysay. Udugtaasna yacni caraf uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi asagu iska keenkeenaya ma ahayne, waa khilqi Ilaaha ku abuuray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka waxaa gef weyn ah in lafdigan tafliiq qof intuu fasiro uu yidhaaho waxaan ka fahmay nabigu inuu injir lahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa khada' weyn, waana waxaa la dhihi karaa waa yacni insaan caduwun linafsihi, waa qof naftiisa un cadow ku ah. Nabiga waxba uma dhibayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laakiin isagaa wax isku dhibay, isagaa naftiisii halaagay, isagaa naftiisiina khasaariyey. Fadakhala calayha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faadcamathu wa jacala tafli ra'sah, fanaama rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waa seexday. Uma stayqada, markaasuu soo baraarugay nabigu sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa yadxaku, uu qoslayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaalat, markaasi waxay tihi Umu Xaraam, faqultu, waxaan idhi: wamaa yudxikuka, ya maxaa kaa qoslisiinaya, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Naasun dad ayaa iga qosliyey oo aan arkay, dadkaasoo min ummatii ummaddayda ka mid a, dadkaasoo curiduu la ii soo bandhigay, calaya dusheeda la ii soo bandhigay, gusaatan xaalayhin kuwa duulaya, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ummaddaydiioo ku duulaysa ayaa hurdadaya manaamka dhexdiisa laygu tusay. Yarkabuuna, dadkaasoo yarkabuuna koraya, habaja haada, kan bartamihiisa dhexdiisa koraya, kaasoo albaxri badda ah. Intay barrigii soo nadiifiyeen ayay baddii dhexdeedii min waraa'i albaxri dadka joogee gaalada ah ayay doonayaan jihaad inay ku qaadaan. Meesha ummaddaydu ay gaartay muluukan mithla muluukin, boqorro xaal ay la mid yihiin dadkaas ummaddayda ka mid oo duulaanka qaadaya, boqorradaasoo calal asirati sariiraha dushooda ahaaday. Dad boqorro ah oo sariirahooda ku jiifo oo kale ama sariirahoodii ku fadhiyo oo kale inay la mid yihiin siday u degan yihiin, qalbigooda duma'niina iyo sida jihaadka ay u jecel yihiin. Oo mithla almuluuki, boqorro xaalay la mid yihiin, boqorradaasoo calal asirati sariiraha dushooda ahaaday. Shaka Isxaaqaa shakiyey, Isxaaqaa lafdiga xadiiska ku shakiyey. Qaalat waxay tidhi markaa Umu Xaraam: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha, Ilaahay iga bari, an yajcalanii minhum min almujaahidiin, kuwaas mujaahidiinta ahoo aad ku tilmaantay yarkabuuna habaja haada albaxri muluukan cala alasira, kuwa in Ilaahay igu daro Ilaahay ii bari. Waana maxalushaahidka Bukhaari. Maxalushaahidka Bukhaari markuu dhahay baabuducaa'i biljihaadi washahaada lirijaali waannisaa, inay dumarkii xataa nabiga ay ka baryi jireen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo nabiga ay weydiisan jireen, ay dhihi jireen: Ilaahay noo bari, Ilaahay noo bari in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaado Ilaahay nagu irsaaqo. Fadacaa laha rasuulullah, gabadhaas Umu Xaraam nabigu waa u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh in Ilaahay shahaado uu ku irsaaqo. Uma wadaca ra'sahu, madaxiisii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu dhigay haddana. Uma markaa kabacdi istayqada, haddana hurdadii uu ka soo baraarugay, walxaal huwa yadxaku, isagoo mar labaad haddana uu qoslayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: wamaa yudxikuka, maxaa kaa qoslisinaya yaa rasuula Allah? Qaala wuxu uhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: naasun dad, dadkaasoo min ummati ummaddeyda ka mid a ayaa curiduu calaya dusheeda la ii soo bandhigay, khusaatan xalayn kuwa duulayo fii sabiili illahi ku jiiday, kamaa sidii qaala fi lawali, markii hore siduu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo kaleu yidhi. Qaalat waxay tihi Umu Xaraam: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum. Kuwaan haddana waa siday khayrka u jeceshahay, kuwii horaaba loogu duceeyey, kuwan haddana igu daray tiri in Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu daro. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: anti min alawaliina, kuwii horaad ka mid tahay, yidhi Umu Xaraami haddii aad tahay. Farakibad Umu Xaraam waxay kortay albaxra baddi fii zamaani Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan zamankiisii markii madaxweynaha uu ahaa, markaasay waxay kortay baddii oo ciidankii mujaahidiinta oo dhinaca doomaha yacni badda uga gudbayey, si markaa waxay u socdaan dhinacan Turkiga, dhinaca Turkiga markaa u socdeene ciidankaasay ka mid noqotay. Fa suricad, gabadhii waa la legday oo waa la riday, can daabatiha, daabaddeediiyaa gabadhii Umu Xaraam laga riday, xiina waqtigii kharajat min albaxri, markay badda ka baxday ayaa daabaddii ay ka dhacday. Fahalakat ay famaatat, saasay ku dhimatay oo iyadoo jihaad u socota. Waa bibarakati ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu darajaati almujaahidiin. Hada midkani baabu bayaani darajaati almujaahidiin, mujaahidiinta darajaadkoodii, darajaadka caddayntoodii ayuu u baab yahay, fii sabiili illahina ku jihaaday. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkana wuxuu uga hadli doonaa dadka mujaahidiintaahu isku darajo inaysan ahayn, inay kala darajo sarreeyaan iyo riwaayaadka ku soo arooray ayuu noo sheegi doonaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: yuqaalu waxaa la yidhaha haadihi tani sabiilii, waa waddadaydii, wa haadaa kani sabiilii, waa jidkaygiina waa la yidhaaho, bimacnaa yudakaru wa yu'anaf ayuu ula jeedaa. Lafdiga sabiil marna mudakar waa laga dhigi karaa, waxaa la dhihi karaa haadaa sabiili, marna waxaa laga dhigi karaa ula jeedaa mu'anathoo haadihi ayaa la dhihi karaa, haadihi sabiili wa haadaa sabiili. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi: qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ama qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, guzan aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu. Lafdigaa guzan ayuu rabaa inuu fasiro. Guzan wuxuu yidhi waaxiduhaa, kelimadaa mufradkeedii, waaxiduhaa bimacnaa mufraduhaa, kelimadaa mufradkeedii waa ghaazin, ghaazin oo lagu jamciyey guzan. Qowluhu tacaalaa hum darajaatun, hum dadka mujaahidiinta ah, darajaatun dhawuu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiibow, isku darajo ma aha, way kala sarreeyaan, waa bixasabi niyaatihim wa bixasabi jihaadihim, siday jihaadka ugu kala fiicnaayeen iyo sida niyada ay ugu kala sarreeyeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: ay lahum darajaatun, darajooyin ayay leeyihiin dadka mujaahidiinta ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Saalix huwa Shaami qaala xadaثana Fulayx wa Fulayx bnu Sulaymaan almadani can Hilaal bni Caliyin huwa almadani can Caطاء ibni Yasaar almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: Man aamana billaahi wa birasuulihi, qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeya sala allahu calayhi wasalam, wa aqaama salaata, salaadiina oogay, wa saama ramadaana, bisha ramadaanna soomay, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay dushiisa waxaa xaq ku ahaaday an yudkhilahu, shakhsigaas arkaantiis oofiyey, arkaanulislaam ka soo baxay, aljannata, inuu Ilaahay jannada geliyo. Jaahada, ha jihaado, fii sabiili illah, aw amase jalasa, ha fadhiisto, fii ardihi, ama ardadiisa ha dhex fadhiisto, allatii ardadaasoo wulida shakhsiga fiiha, ardada dhexdeeda lagu dhalay. Xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, bimacnaa man lam yujaahid fii sabiili illahi laysa maxruuman min alajri walthawaabi waljanna. Macnaha xadiiska saasaa loola jeeda, bimacnaa man lam yujaahid fii sabiili illah, qofkii fii sabiili illaahi aan ku jihaadin oo weligii aan jihaad tegin, laysa maxruuman min alajri walthawaab, ma ahdayo qof qadaya oo ajir iyo thawaab salaadiisii la aqbali maayo loolama jeedo. Qofkan weligii saf jihaad ma uusan tegin, intaana Ilaahay uu caabudayay, salaaduu dukan jiray, waa soomi jiray, waa xajiyi jiray, zakuu bixin jiray, intaasoo cibaadahu samayn jiray. Macnaheedu ma aha cibaadaadku inay ku xihan yihiin jihaadka, oo la dhihi maayo qofkan hadduusan jihaadin weligii janno geli maayo, janno geli maayo. Saasaa loola jeedaa macnaha xadiiska oo bimacnaa man lam yujaahid fii sabiili illahi laysa maxruuman min alajri walthawaabi waاljannati. Qofkii aan mujaahid ahayn macnaha loolama jeedo, lagama qadinayo mar walbaba ajirkii iyo thawaabkii iyo jannadii. Kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Jaahada, ha jihaado, fii sabiili illah, aw jalasa, ama ha fadhiisto, fii ardihi, ama ardadiisii ha fadhiisto, allatii ardadaasoo wulida fiiha, ardada dhexdeeda lagu dhalay. Faqaaluu, markaas waxay yidhaaheen saxaabadii, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, afalaa nubashiru nnaas, dadka sow uma bishaarayno? Marka xadiis weyn weeye xadiiskane, sow dadka xadiiskan weyn uma sheegno? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam, markaasu wuxuu yidhi, si ay dadku aysan ugu malaynin in marka jihaadka laga kaaftoomay, jihaadka in laga kaaftoomay, si aan dadku xadiiska aysan uga fahmin, uu nabigu haddana wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina fi ljannati, waxaa ku sugan 100 daraja, 100 darajo. 100kaas darajo acaddaha Allahu, Ilaahay uu diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illah. Haddee jihaadkuna waa sidaas iska jir wy. Xadiiska ha u fahminina jihaadka in maaragtaa manqabadiisii maqaamkiisii hoos loo dhigay, xadiiska ha u fahmininuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan 100 daraja, 100 darajo. 100kaas darajo acaddaha Allahu, Ilaahay uu diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illah, kuwa Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya. Maa bayna darajatayni, laba derajo oo kastana waxaa u dhexeeya kamaa iladii kii oo kale bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta u dhexeeyoo kale ayaa labadii derajaba u dhexeeya yiri, waana 100 derajo. Imisay noqonayaan marka darajaadka iyo maqaamaadka Ilaahay uu diyaariyey qofka mujaahidka ah? Fa idaa waktigii sa'altum Allah, Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, fas'aluuhu, Ilaahay weydiista, alfirdows, jannat alfirdows Ilaahay weydiista. Fa inahu firdowsku awsadu ljanna, ay afdalu ljanna, waa jannada midda ugu fadliga badan, midda jannada ugu fadliga badan. Wa aclaa aljanna, jannada firdowsada waa midda ugu sarraysa wey firdowsada, meesha jannada maqaamka ugu sarreeya. Marka maqaamka ugu sarreeya Ilahay mar walbaba weydiista. Ilaahay karamkiisa awoodu u leeyahay subxaanahu wa tacaala, ahalna waa u leeyahay Ilaahay deeqsinimadiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiise. Adiga mar walbaba yacni karamka Ilaahay ku kalsoonaa iyo juudka iyo deeqsinimada Ilaahay. Wuxuu yidhi sheekhu, uraahu, waxaan u malaynaa Fulayx, Fulayx waxaan u malaynaa sheekhaygii Fulayx, waa Yaxya ibnu Saalixa dhahaye. Yaxya ibnu Saalixa wuxuu yidhi, uraahu, sheekhaygii Fulayx waxaan u malaynaa, qaala, inuu yidhi, fii riwaayatii ula jeedaa, riwaayadiisa inuu ku yidhi, wa fowqahu carshuraxmaani, saas inuu riwaayada ku daray sheekhu waa u malaynaa. Wa fowqahu ay fowqa alfirdows, jannadaa firdowsana waxaa ka sii sarreeya carshuraxmaan, Allihii raxmaanka ah carshigiisaa ka sii sarreeya. Wa minhu, min alfirdows, jannadaa firdowsada ah ayay tafajaru ka soo burqadaan xaggeeda anhaaruljanna, webiyada jannadoo dhan meesha ay ka imanayaan waa firdows alaclaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala Moxamed ibnu Fulayx, Moxamed ibnu Fulayx isaguna wuxuu ka wariyey can abiihi, oo markaas muxuu mutaabacaynaa Yaxya bnu Saalix oo Fulayx ka qaaday. Moxamed ibnu Fulayx isaguna muxuu ka qaaday can abiihi o Fulayx. Marka waxaa isku martabo noqonaya Yaxya bnu Saalix iyo Moxamed ibnu Fulayx baa ismutaabacaynaya. Isaguna aabbihiis wuxuu ka wariyey wa fowqahu carshuraxmaani, saasuu ka wariyo, bimacnaa lam yashuka kamaa shaka Yaxya bnu Saalix. Laba arday wey, ardaygii oo Yaxya bnu Saalix oo Fulayx uu sheekha u ahaa isagu waa shakiyey, laakiin Moxamed ibnu Fulayx oo Fulayx wiilkiisii ah asagu ma shakin ayuu ula jeedaa Bukhaari, ma uusan shakin asagu. Qaala Moxamed ibnu Fulayxin can abiihi wuxuu ka wariyey Wa fowqahu fowqa alfirdowsi carshuraxmaaniya ahaadoo jasman ah, oo asagu waa jasmiyey. Moxamed lam yashuka kamaa shaka Yaxya bnu Saalix. Moxamed asagu ma shakin sida Yaxya bnu Saalix, saasuu ula jeedaa Bukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lgadwati. Xadaثana Muusa. Qala imam albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Muusa wa Muusa bnu Ismaaciil albasriy qala xadaثana Jariir, Jariir ibn Cabdixamiid alkuufi, qala xadaثana Abu Raja wa Cimraan ibnu Milxaan albasriy can Samurata, saxaabigii Samura, qaala wuxuu yihi saxaabiga: qaala الnabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alيh wasalam: ra'aytu leyla, xalay waxaan arkay, rajulayni, laba nin, labadaa nin oo atayaanii ii yimid, fasacidaa bi, labadaa nin waxay ila koreen ashajarata, geed, geed weynay isaareen, fa adkhalaanii, waxay i geliyeen daaran, daar, daartaasoo hiya axsanu wa afdalu, aad u wanaag badan, fadli badan, daartaasoo lam ara qadu, weligay aanan arkin, axsana minhaa, daartaa wax ka wanaag badan oo ka qurux badan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii markuu daarta ii fasirayey: amaa haadihi, tan taasoo addaaru, daarta ah, fa daaru shuhadaa, daartan aan ku tusnay waa daartii shuhadada, waa fadliga uu iska leeyahay qofka mujaahidka ah uu leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lgadwati walrawxati fii sabiili illah wa qaabi qowsi axadikum fi ljanna. Haadaa midkani baabu algadwati, baabu fadli algadwa, kalahaadda fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Warawxati, caraabadu fadliga ay leedahayna waa u baab. Fii sabiili illahi, jidka Ilaahay in lagu kallaho oo lagu caraabo fadliga uu ku sheegay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa qaabi qowsi axadikum, wa fadli qaabi qowsi axadikum, midkiin qaansadiisa, qaansadaa qadarkeedu fadliga uu leeyahay, fi ljannati, jannada dhexdeeda xaal qaansadu ay ahaatay. Hal qaanso intii la eg kaliya haddaad jannada ka hesho, intaasi fadliga ay leedahay, intaasi fadliga ay leedahay. Intii qaansa la imda oo kale haddii jannadaba Ilaahay uu kaa siiyo, intaasi fadliga ay leedahana waa u baab. Iyo fii sabiili illahi mar walbaba qofku inuu kusii kallaho kuna sii caraabo jihaadkii. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Mucala bnu Asad huwa albasriyu qala xadaثana Wuhayb wa Muhayb ibnu Khalid albasri qala xadaثana Xumayd, Xumayd الطawiil, can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qala wuxuu rasuulka ale: laqadwatun, kallahaad, fii sabiili illahi, jidka ilahay lagu kallaho, ow amase rawxatan, caraabo, fii sabiili illahi aad kusii caraabayso jihaadka, khayru min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo waxa ku dhex jira oo dhan halkaas kallahaadi halkaas caraabo ayaa kaaga khayr badan, uri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Ibrahim bnu lmundir huwa almadani qala xadaثana Moxamed bnu Fulayx almadani qaala xadathanii abi Fulayxi haddaanu soo marnay, can Hilaal bni Caliyin almadani can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata almadani alansaari can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala wuxuu rasuulka ale: laqaabu qowsin, qaanso qadarkeed, qaansadaas qadarkeedoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday ayaa khayrun ka khayr badan mima ayoladii ka khayr badan tadlucu calayhi, maagaa dushiisa, ashamsu, qoraxdu ay ku soo dhalato, wa taqrubu, qoraxduna ay ku dhacdo. Waa adduunyada wey, adduunyada qoraxdu ay ku soo baxayso kuna dhacayso waxaa ka qiimo badan oo ka fadli badan hal qaanso qadarkeed haddii jannada Ilaahay kaa siiyo. Maxaad u malaynaya marka qofkii la siiyo intaasoo maaragtaahay mulki ah iyo guryo fara badan iyo anhaar fara badan iyo maaragtaahay guryaha iyo deegaan dhan la siiyo? Maxaad u malaynaya fadliga iyo maqaamka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay? Waa mulki weyn. Wa idaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Ilahay jannada wuxuu ku tilmaamay qofkii la siiyo mulki kabiira inuu haysto, boqortooyo weyn. Nas'al allaha tacaala min fadlihi an yajcalanaa minhum. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laqaabu qowsin, qaanso qadarkeed, qaansadaas qadarkeed oo filjannati, jannada dhexdeeda ahaatay ayaa khayrun ka khayr badan mima ayoladii kii xaggiisa ka khayr badan tadlucu calayhi, maagaa dushiisa, ashamsu, qoraxdu ay ku soo dhalato, wa taqrubu, qoraxdu ay ku dhacdo. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laqadwatun, kallahaad, aw amase rawxatun, caraabo, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay lagu kallaho lagu caraabo ayaa khayrun ka khayr badan mima ayoladii kii tadlucu calayhi maaga ashamsu, qoraxdu ay ku soo dhalato, wa taqrubu, qoraxdu ay ku dhacdo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Qabiisatu, wa Qabiisatu bnu Cuqbata alcaamiri, qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, marba haddii Qabiisa meesha yaallo, can Abi Xaazim, Sahlu ka qaaday markaas, waa Salamatu bnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin Saacidi can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: alrawxatu walgadwatu fii sabiili illah, caraabada iyo kallahaadda jidka Ilaahay lagu kallaho lagu caraabo, afdalu min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo waxa ku dhex jira o dhan kallahaadaasaa kaaga khayr badan, uri nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lxuuri. Baab ma idin dhigay meesha mise alxuur bis? Nusqooyinkaasaa ron baabu dhigay, aniga baab maba ii dhiginba, wuxuu ii dhigay keliya alxuur ilciin bis, baabiyan usoo qadaray. Haadaa midkani baabu lxuuri ilciini wa sifatihina. Haadaa midkani baabu lxuuri ilciini, Xuurulciintii baabkoodii iyo wa sifatihinna, xuuruciinta tilmaanta ay iska leeyihiin. Bukhaari wuxuu yidhi: yaxaaru waxaa ku jahwareera fiihaa xuuruciinta dhexdooda addarfu, araggaa ku jahwareera. Waa lixusniha, gabadha xuurucaynta wanaaggeeda, wa jamaaliha iyo quruxdeeda, indhaha uma dhammaystiri kartid, saasuu ula jeedaa. Waa min kalaami Albukhaari raximah llahu tacaala, waa hadalkii Imaam Albukhaari. Yaxaaru fiiha oo markaa sheekhu asagu ulajeeddada uu ka leeyahay lafdiga xuurulcayn ayuu asagu wuxuu ula jeedaa in laga keenay min alxayra waddahsha, min alxayrati waddahshati, jahwareer. Gabadha markaad fiiriso xuurucaynta waaba ku jahwareeri, indhaha uma dhammaystiri kartid ul Imam Albukhaari. Baabu lxuuri alciini wa sifatihinna. Yaxaaru fiiha waxaa ku jahwareera xuurucaynta addarfu, araggaaga indhahaagu ay ku jahwareeraan, lixusniha wa jamaaliha, jamaalkeeda iyo wanaaggeeda. Hiya shadiidatu sawaadi alcayn, isha madowgeedu miday aad u daran tahay, shadiidatu bayaadi alcayn, isha qeybteeda cadna caddaantaasina miday aad u daran tahay. Waa gabdho Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u qurxiyey. Marka wuxuu leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: qowluhu yaxaaru fiiha darfu ay yataxayaru, indhuhu way ku jahwareeraan. Qaala bnu tiin wuxuu yidhi: haadaa yushciru, kan wuxuu dareensiinaa biannahu Bukhaari ra'aa inuu ra'yeeyey anna ishtiqaaqa alxuuri min alxayra, xuurucayn lafdiga xuur in laga soo qaatay alxayra, alxayra bimacna dahshaw, jahwareer in laga soo qaatay. Walaysa kadalika, saase maahan uu yidhi sheekhu, min alxayrati oo jahwareerkii lagama soo qaadan. Fa ina alxuura waa bilwaaw walxayrana waa bilyaa, maba islahan uu yidhi. Maxaa laga soo kala qaataaba? Ma islaha, midna waa bilwaaw, midna waa bilyaa. Midda min adahsha oo jahwareerka waa ya, ya wey, xayr xayra. Midda lafdiga xuurcayntuna waa waaw, xuur, xuur waa xuur. Wa amaa qowlu shaacir uu yidhi sheekhu, shaacirka hadalka uu yidhi xawraau caynaau min alciini alxiir uu yidhi, fahuwa lilitbaac, oo waxa ya-dii looga bedelay, waxa waawdii loo bedelay ya loogu bedelay waa itbaac, raacsiin. Wuxuu yidhi: hiya gabadhu xawraau, waa gabar xawra ah oo cad, caynaau mid isheedu ay maaragtaahay waasac tahay, min alciini gabdhaha indhahoodu balballaaran yihiin xaalay ka mid tahay, gabdhahaasoo alxiiri ee cadcad xaalay ka mid tahay. Marka lafdigan xiir maxaa sidaa loo yidhi oo ya-da loo keenay? Fahuwa lilitbaac. Ee asalku muxuu ahaa? Min alxuur, alxuur uu ahaa. Ee shaacirku wuxuu ya-da u keenay itbaacan min alciin, lafdigaas ciinu raacsiina. Qultu waxaan idhi uu yidhi sheekha xaafidkaa dhahayee, lacala albukhaariya, Bukhaari waxaa suurtogala lam yurid inuusan ula jeedin alishtiqaaq alasqar. Ishtiqaaq alasqarkii waa midka sarfiga ugu badan. Waa maalan marka la leeyahay daraba mushtaqun min aldarbi, wa qaama mushtaqun min alqiyaam, wa saama mushtaqun min asiyaam. Kaas waxaa la yidhaha alishtiqaaqu alasqar. Kaas ulama jeedo, inuusan kaa ula jeedinaa dhici karto, uu ula jeedo alishtiqaaq alakbar. Ishtiqaaq alakbar marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa ikhtilaafu tartiibi alxuruuf, xuruufta tartiibkeeda maba islaba. Waxaa dhici karta xataa inuusan isku xuruuf ahayn, haddana la leeyahay ishtiqaaqa meesha ka jira, ishtiqaaq alakbar kaa inuu ula jeedo ayaa suurtagala Imam Albukhaari raximah llahu tacala. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala: qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wasawajnaahum, waan u guurinay, wasawajnaahum bixuurin ciin, gabdhihii xuuruciinta ahaa ayaan u guurinay ahluljannihii, ay ankaxnaahum, waxaan u guurinoon ku nikaaxinay xuurulciin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi huwa almusnadi, qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Camrin huwa Albaqdaadi, qaala xadaثana Abu Isxaaq waa Ibraahim ibnu Moxamed Alfazari, can Xumaydin, Xumayd tawiil, qaala samictu Anas bna Maliki can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, addoonkaasoo lahu cind Allaahi, addoonkaasoo lahu addoonka cind Allahi ilaahay agtiisa khayrun khayrba uu ugu sugnaaday, addoonkaasoo yasuruhu uu farax gelinayo, haddana ma jiro an yarjica inuu dib ugu soo laabto ku faraxsan ila dunya, addunya uu ku soo laabto. Addoon Ilaahay agtiisaba khayr u yaallo oo janno iyo naciim Ilaahay agtiisa ka helay oo haddana ay farax gelinayso inuu adduunyo dib ugu soo laabto ma jiro. Wa anna lahu asagana addunya ay u ahaato iyo wamaa iladii ki fiiha adduunyo dhexdeeda ahaaday. Haddii la yidhaha adduunyo iyo waxa ku dhex jira o dhana lagu siinaa, addoon jeclaysanaya inuu adduunyo dib ugu soo laabto ma jiro ila shahiid, qofka shahiidka maahan. Oo asagu shahiidku wuxuu jeclaysanaa inuu dunida dib ugu soo laabto si uu mar kale u helo wuxuu helay, naciimkii uu helay siduu mar kale ula helo, mar saddexaad uu helo, mar afaraad u helo, saasuu tamanina. Waa wuxuu arkay iyo maqaamaadka iyo naciimka Ilaahay asaga uu tusay. Waa limaa iladii kii dartiis yaraa uu arkayo shahiidku oo min fadli shahaadati, shahaadada fadligeeda ah. Fa innahu shani yasuruhu Waxaa shahiidka farax gelinaya an yarjica ila dunya, adduunyo inuu dib ugu soo laabto, fa yuqtala maratan ukhraa, mar kale in la diluba rabaa isagu. Waa waxa la tusay wey. Marka xanuunkii uu arkay wuu og yahay haddana naftu inay xanuun leedahay, laakiin xanuunkaas inta adduunyo inta dib loogu soo celiyo mar kale xanuunkii nafta iyo dhiiggii uu dareemo, waxaa halmaansiiyey waxa uu arkay, waxuu arkay waxaasoo dhan halmaansiiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Xumayd Dawiil wuxuu yidhi: wa samictu Anas bna Malik ayaan maqlay can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi annahu qaala, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: la rawxatun, caraabo, fii sabiili illaahi aad ku caraawdid, aw qadwatan, ama kallahaad, fii sabiili illaahi ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Walaqaabu qowsi axadikum, midkiin qaansadiisa, qaansadaa qadarkeedii, min aljannati, jannada xaggeeda xaal qadarkaasi uu ka ahaaday, ow amase mowdicu qiidin, ama jeedal booskiisoo kale, hal jeedal intii la dhigo haddaad jannada ka hesho, yacni wuxuu la jeedaa sawdahu, axadka jeedalkiisii oo kale oo jannada lagaa siiyo ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, addunyada, wamaa iyoladii kii fiiha, addunyada dhexdeeda ahaaday. Walow anna imra'atan, haweeney, haweentaasoo min ahli ljannati ka mid a, idalacad hadday soo daalacan lahayd ilaa ahli alardi, haweeney ahluljannaha ka mid a haddii dhulka la keeni lahaa, dhulka adduunyadaa loola jeedaa, adduunyada haddii la keeni lahaa, la adaa'at, waxay iftiimin lahayd, maa iyoladii kii baynahumaa, samaday ardada u dhexaysa, nuurkeeda kaliya iyo waxa wejigeeda ka hilaacaya, cirka iyo dhulka waxa u dhexaysa o dhan waa iftiimay noqon lahayeen. Wala mala'atu, way buuxin lahayd, maa baynahumaa, cirka iyo dhulka waxa u dhexaysay buuxin lahayd, riixan min riixin, carafay ku buuxin lahayd uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Hal haweeney oo ahluljannaha laga keenay haddii adduunyada la dhex keeni lahaa, adduunka dhani waa soo carfi lahaa, yuu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waana nuuri lahaa. Wala nasiifuhaa, gabadhaas ahluljannaha shaashkeeda, calaa ra'sihaa, madaxeeda dushiisa xaal shaashku ahaaday, ayaa khayrun, shaashkaasi ka khayr badan, min addunya wamaa fiiha, adduunyada waxa ku dhex jira. Gabadha ahluljannaha shaashka keliyaho madaxa u saaran ayaa adduunyada iyo dhalaalaalkeeda iyo shahwaadkeeda ka khayr badan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxa adduunye iyo udhexeeyaad ogaanaya iyo janno, adduunye iyo janno waxa u dhexeeya ayaad ogaanaya sida ay kale yihiin, shaashkaas keliya madaxa u saaran. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.